Kulan wanaagsan saaxiibayaal, dhammaantiin meel baa joogta, ismaqal habboon. Mar kale kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aan kaga hadli doono arrimaha Soomaaliya kuwii ugu dambeeyey, dhacdooyinka laga soo tabinayo deegaanada gobolka Hiiraan iyo weliba Cadalle oo markan iyagu abaabulkii ugu dambeeyey oo dhinacyo badan leh ay markaasi ku sameynayaan maamulka gobolka Hiiraan hogaankiisa kan ugu sarreeya. Guddoomiye Cali Jeyte ayaana ka hadlay jabka maanta la gaarsiiyey kooxda nabadiidka Shabaabka oo markaasi deegaanka Jicibow aada loogu laayay, iyadoona uu kaga mahad celiyey ciidamada ka socda dalka Jabuuti ee ATMIS ka tirsan laguna magacaabo Hiil Walaal, kuwa oo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeya maanta gantaalo ay ku garaaceen kooxda ay ka saaciday in gebi ahaanbaa laga soo ciribtiro, iyadoona deegaankan dhowr jeer oo hore kooxda dagaal loogu qaaday, balse kan uu ahaa kii ugu dambeeyey oo lagu jebiyey. Dhinaca kale waxaa jiray safar socdaal dhanka dhulka oo deegaanka Cadalle ee Shabeellooyinka uu ku tegay madaxweynaha maamulkaasi Cali Guudlaawe Xuseen, isagoona ballan ku qaaday in ujeedka uu yahay isku furka dagaalka dhinacyada badan leh ee Shabaabka lagaga geli doono, kaa oo ay markaasi ku adkaan doonto inay ka dagaalamaan islamarkaana ciidamada ay hal meel iskugu geeyaan, taa oo ahayd tagtikooyin ah in muddo ah kusoo caanamaalayeen. Laakiin dhinacan ayaa waxaa markan la sheegayaa in dagaalka wejiyo badan looga sameynayo si ay u kala jabaan. Haddaba barnaamijkeena qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa, qodob wixii ugu dambeeyey ee dagaalkaasi iyo jabka kooxda soo gaaray. Cali Jeyte halyey garab helay xilligan ayaana noqonaya mid markaasi dhiirigelin cajiiba u sameynayo kadib markii safarka maanta Jicibo ay ku tageen ay qeyb ka ahaayeen mas-uuliyiin heer federaala iyo shacabka, taa oo dhiirigelin dhanka niyadda loogu dhisayay ciidamadii iyagu dagaalka ku bilaabay Shabaabka oo islamarkaana xilligan ay yihiin kuwo kaarkaar ka weydaariyey kooxda Shabaabka oo dhinacyo badan markaasi ka duqeeyay. Waxaana la sheegayaa in xogaha ay markaasi ka helayaan ciidamada federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Hiiraan shacabka iyagu ku hoos nool Shabaabka, taa oo ka saaciday in markan garabka ay ku dhuftaan ujeedooyinka ay ka lahaayeen oo ah ciribtirkooda. Waxaa istuudiyaha igu weheliya islamarkaana soo indhiindheeyey wararkii ugu dambeeyey dagaalka iyo weliba khudbadaha madaxda ay jeediyeen saaxiibkay Axmed oo isagu markaasi ka faallooda arrimaha Soomaaliya. Axmed, soo dhowaan, kaaga mahad celinayaa waqtiga qaybo ka mid a inaad na siiso. Bal maxaa ugu dambeeyey xaalka guud ee Soomaaliya inta aan u gelin Hiiraan?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay walaalle. Waxaa socda baryahanba guud ahaanba Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sidaad la socotaba, dowladuhu waxay qaataan wax la yidhaahdo step one, step three iyo step two, sidaasi oo ama dhaqaale ha noqdo ama amniga ha noqdo dowladdaasi ama cadow kaloo dibadda kasoo weeraray ha noqdee. Marka dalka Soomaaliya hadda waxay qorshe ahaan u qaateen sidii loola dagaalami lahaa kooxaha qowleysatada ee ka dagaalama dalkaasi Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta iyo weliba bartamaha Soomaaliya aan idhaahde, kuwaasi oo lagu magacaabo kooxaha Al-Shabaab. Dowladda Xasan Sheekh oo lasoo doortay 15-kii May ee sanadkan 2022-ka ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu taageero ku helay ballaadhan sidii markii uu sheegay inuu ka sifaynayo guud ahaanba kooxaha Al-Shabaab dalka Soomaaliya oo muddo 20 sano ku dhow ay ragaadiyeen guud ahaanba dalkaasi Soomaaliya. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee rabna maanta inaan la wadaagno waxa weeyaan waa gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan waxaa ka socda oo bishii ugu dambeysaba ka socda dhaqdhaqaaq xoogan oo ciidan. Ciidankaasi marka hore haddaan kuugu horeeyo, waxa uu ka kooban yahay saddex qaybood buu ka kooban yahay Kalsamow. Saddexdaa qaybood waxa weeyaan waa ciidamada 27aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo ah ciidamada rigliga ama ciidanka maxaan ku dhahaye federaalka u xisaabsan, iyo ciidanka lagu magacaabo macawisleyda oo ah ciidamo ayagana aada u dagaalamo oo aada u dagaalamo oo ah dadka deegaanka. Qaybta saddexaad waxa weeyaan waa dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Hiiraan oo qabiil walba leh, oo le beesha Jareerweyne, beesha Xawaadle iyo beelaha ka degan gobolkaasi, Gugundhabe, Baadicaddo iyo guud ahaanba beelo fara badan oo halkaan aan ku tirin karin ee deegaanadaasi ayaa waxa ay u tafaxayteen sidii kooxahan gobolka Hiiraan guud ahaanba looga safayn lahaa. Waxaa soo baxaysa ixsaa'iyaad ama statistics waxa loo yaqaano oo ah in gobolka Hiiraan 75% laga xoreeyey kooxaha Al-Shabaab, marka laga tago deegaan yar oo ay baaqi ku yihiin kooxahani.
Waa hagaag, waad mahadsan tahay. Xogta guud iyo qaacidooyinka iyo ujeedka dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh hogaamiye oo aad inooga dhacday iyo qaabka dagaalkan ku bilowday. Maanta waxaa jirtay in kooxda nabaddiidka Shabaabka dagaal aada u culus oo weliba guddoomiye Cali Jeyte, halyeyga aan dhihi karno sanadkan Soomaaliya marka laga hadlayo la dagaalanka Al-Shabaab ka galay kaalinta koowaad, ayaa maanta Hiil Walaal ciidamada Jabuuti ka socday ATMIS waxa ay burburiyeen baa la yidhi deegaan ka tirsan gobolka Hiiraan. Bal deegaankaasi halka uu dhaco taariikhdiisa kooban.
Deegaankan horta waxaa lagu magacaabaa waa meelaha inta badan ilaa shalay dagaalada xooggan ay ka dhacahayeen oo ciidamo lagu qiyaasay 400 oo kooxda Al-Shabaaba ay doome kaga soo gudbeen webiga Shabeelle. Kooxahan oo aan helin baa la yidhi baabuur iyo waxyaabo fara badan oo ay agab kusoo qaataan ayaa waxay kusoo jabhadeen ama kusoo dhuunteen doomo, kuwaasi oo dhanka shishe kaga soo gudbay deegaanka gobolka Hiiraan. Meesha ay soo gaadheen waxaa la yidhahdaa Jaciibow ayaa la yidhaahdaa. Waxay hoos tagtaa degmada Buulo Barde ayay hoos tagtaa, 30 kilomitr ayay dhanka waqooyi kaga beegan tahay. Marka dagaalkan waxaa markii ugu horreysayba soo sheegay dadka deegaanka, oo sida aad la socotaba haddii dowladdu dadka shacabka ay la shaqaynayaan, arrin kasta oo dowladda soo wajahda arrintaasi way fududaataa, gaar ahaan dhanka amniga. Markii dadka shacabka ay soo sheegeen, ciidamada dowladda iyo macawisleyda iyo ciidamada 27aad baa is urursaday, kadibna dagaal xoogan ayaa lagu qaaday ciidamada 400 ahayd. Sida hadda xoguhu ay tilmaamayaan, 200 ayaa laga dilay, 200 oo kalena waa ay magaranaysaa go'doosan yihiin.
Waa hagaag.
Marka waxaa mudnaanta leh oo hadda warbaahinta Soomaaliyeed iyo guud ahaanba saraakiisha dowladdu ay tilmaamayaan, dagaalkani waxa uu noqonayaa, Kalsamow, dagaalkii saddexaad ee kooxda Al-Shabaab ay ku jabaan. Laba meelood oo hore ayaa ka horreeyey meesha goobta lagu magacaabo Baxdo iyo Ceel Qooxle.
Waa hagaag.
Tani waxay noqonaysaa marka Jaciibow waa goobtii saddexaad ee muddo 3 bilood gudahood ah lagu jebiyo kooxaha Al-Shabaab oo looga dilo ciidamo kor u dhaafayo ilaa iyo 2000 ama ilaa iyo 1500 qiyaas ahaan. Waayo ciidamada hadda labada meelood lagu dilay waxaa lagu qiyaasaya ama ku dhaawacmay isku celcelis ilaa 400. Marka dowladdu waxay tilmaamaysaa in goobtan ay noqonayso goobtii saddexaad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay diiwaan geliyaan inay ku jabeen kooxaha Al-Shabaab. Dhanka kale, kooxaha Al-Shabaab waxaa la sheegay oo daliil ku ah sarkaal ka mid ah saraakiisha dowladda waxa uu tilmaamay in goobaha marka kooxaha Al-Shabaab lagu jabiyo aysan guud ahaanba ka hadlin warbaahinta iyo goobaha ay wax kusoo qorqoraan oo ay iska dhagatiraan jabka soo gaadhay.
Inta badan waa laga xiray mareegaha ay markaasi kusoo gudbin jireen afkaartooda. Waad mahadsan tahay. Qeybihii dhexe ee barnaamijkeena ayaan bartanka kaga jirnaa. Saaxiibada dib inooga soo biira ayaan markan update garaynaynaa mawduuca iyo barnaamijkeena waxa uu daaran yahay. Haddii aad dib inooga soo biirtay, waxaan ku faaqidaynaa barnaamijkeena oo daqiiqadaha idinsoo dhaafay aad ku daawan kartaan wararkii ugu dambeeyey dagaalada iyo weliba dhacdooyinka laga soo tabiyey deegaanka Jicibow oo markaasi guule la taaban karo ay ka gaareen ciidamada Federaalka Soomaaliya oo kaashanaya ee kooxaha deegaanka markaasi kasoo horjeeda afkaarta Shabaabka iyo weliba ciidamada ATMIS, gaar ahaan kuwa Jabuuti. Axmed, dib ayaan kugu soo noqday. Jabuuti ciidamo ka socda ayaa jooga Soomaaliya oo ATMIS la yidhaahdo, laakiin magac gooni qaba oo Hiil Walaala. Xilligan waxa ay ka qeyb qaadanayaan dagaalkaasi oo weliba lagu xasuustay kii maanta ka dhacay Jicibow in markaasi gantaalo aada u culculus ay ku dhufteen deegaankaasi oo kooxda aad sheegtay inay markaasi ku dhuumaaleysanayeen si tuuganimana ay kusoo galeen. ATMIS waxaa ka wada tirsan dowlado badan oo ciidamo ka joogo, Kenya kamid tahay, Uganda, Burundi. Inta badan kama muuqdaan saaxada dagaalka Shabaabka. Jabuuti maxay xilligan markaasi ku doorbiday?
Waxaa jira baryihii ugu dambeeyey ee Kalsabow in guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta ka madax bannaan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya in dhaliilo fara badan loo jeedinayay ciidamada ATMIS ee nabad ilaalinta ku jooga Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Qoladana waxay Hiil Walaal ka mid yihiin dadka ugu dhow ee weliba dariska la ee haddana jidhka iyo diinta iyo soomaalinimadaba iyo dhaqankaba la wadaago dalka Jabuuti. Marka dalka Jabuuti maadaama ay ayagu ku xoog badan yihiin ama ciidamo fara badan ay ka joogaan gobolka Hiiraan, qaraxyo maxaan ku dhahay saddex ah oo mid ayagu ay fashiliyeen sababtiisana ay lahaayeen Ilaahay kasokow, ayaa waxaa dhacday canaan fara badan oo loo jeedinayay, inkastoo dadka qaar ay u hambalyenayeen markii baabuurkii saddexaad ee gobolka Hiiraan la rabay in lagu qarxiyo ay fashiliyeen. Dhanka kale waxaa iyadana jirta ATMIS qorsho ay wado oo xarun dhexe oo lagu wareejinayo guud ahaanba ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo laga dhisahayo gobolka Hiiraan, maadaama inta badan laga xoreeyay kooxaha Al-Shabaab, taasoo la doonayo in laga hago dagaalada, maxaan ku dhahay, bartamaha iyo koonfurtan Soomaaliya ee ka dhici doona, si ma garanaysaa ciidamadu dhaawacooda iyo ma garanaysaa ka dhinta iyo midka ma garanaysaa guulaysta si loogu abaalmariyo ay u noqoto xarun weyn oo halkaasi laga hago ayaa jirta. Marka ciidamada Jabuuti waxay ku qasbanaadeen maadaama xaruntaasi ay soo socoto in ay mar walbaba ay xoogga sii saaraan sidii looga sifayn lahaa kooxaha Al-Shabaab ee deegaanadaasi kusoo dhumaalaysanaya. Waxaa xusid mudan dhanka kale in ay soo gaadheen Xubno ka tirsan baarlamaanka heer federaal uu ka mid yahay Macalimow oo ah xubin, ma garanaysaa, afhayeenkii hore ee ra-iisul wasaare xukuumadda ahaa, haatanna ah xildhibaan heer federaala, iyo weliba wasiirkii hore waxbarashada oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan, iyo weliba xubno kale oo uu ka mid yahay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, ayaa ku nuuxnuucsaday inay maanta u yimaadeen inay dhiirigeliyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo macawisleyda iyo guud ahaanba shacabka gobolka Hiiraan ku dhaqan ee dagaalka kula galay kooxaha Al-Shabaab. Waxa ay sheegeen in, ma garanaysa, guusha ay la qaybsanayaan iyo farxadda ummadda Soomaaliyeed halkaa kasoo gaadhay. Dhanka kale, ciidamada, maxaan ku dhahay, Hiil Walaal ayaa xilligaasi waxay bilaabeen kooxahan oo meel aan markaa kasii dheereyn isku urursanayay in ay, ma garanaysaa, madaafiic xoogan oo markaas iyaga ayna haysanin in lagu garaaco, kadibna ay kala farxidaan oo ay noqdaan hal dhuma iyo hal dhaan raaca.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay. Qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Madaxweynaha maamulka Hiiraan ama Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa socdaal dhanka lugta ah ama markaasi dhulka ah ku gaaray deegaanka Cadalle oo ka tirsan Shabeellada Hoose. Bal iyadana qorshaha uu ka leeyahay Cali Guudlaawe maxay tahay?
Qorshuhu waxa weeyaan, Cali Guudlaawe horta waa uu soo baxay muddadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay meesha ay la wareegeen. Cali Guudlaawe dadka waan la soconaa in baryihii ugu dambeysay magaalada Jowhar lagu qarxiyey oo dad xildhibaanaha iyo weliba xukuumadda Hirshabelle dad ka tirsan in kooxaha Al-Shabaab ay halkaasi ku dhaawacmeen. Marka madaxweynuhu waxa uu qaatay in, ma garanaysaa, intii fadhiga lagu soo weerari lahaa oo kooxahan maqajalayaasha inuu deegaanada ay ka taliyaan iyo goobaha ay ku dhuumaalaysanayaan inuu dagaal ku qaado. Dagaalkana waxaa garab weyn, ma garanaysaa, ee Kalsamow ee ka geystay gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo ah nin geesi ah oo dadka reer Hiiraan ay isku dayaan hadda in gobolka Hiiraan taalo looga dhiso, maadaama lagu xasuusan doono dagaalka adkaa ee uu la galay kooxaha Al-Shabaab. Marka madaxweynaha iyo wafdigan uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin xildhibaano heer federaal ah iyo wasiiro hore ay ka mid yihiin ayaa waxay wadaan abaabul ah iyo dhiirigelin iyo uhambalyeyn dagaaladii ka dhacay deegaanadaasi Jaciibow iyo, maxaan ku dhahay, ugu dambeynba gobolka Hiiraan, ciidamadaas in halkaasi loogu hambalyeeyo iyo dadka shacabka wixii dhaawacana laga qaado magaalada Muqdisho ilaa iyo Turkiga, wixii sii cuslaada in loo gudbiyo. Qorshaha ayay u yimaadeen, qorshihiina wuu socda, si fiican buuna u hirgalay. Xaaladda gobolka Hiiraan hadda waxay maraysaa meel wanaagsan bay maraysaa.
Waa hagaagaad ayuu mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa saaxiibkii Axmed oo markaasi nala faaqidayay wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya, si gaar aan ku eegeynay xaaladihii ugu dambeeyey dagaalada ka soconaya gobolka Hiiraan oo kooxda Shabaabka xilligan la sheegayo in ugu dambeyn lagaga adkaanayo 70% weerarka ay markaasi kula jiraan maamulka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu yahay ninka keliya ee marka laga hadlayo madaxdii dalka isu soo maray, marka laga reebo Shariif Sheekh Axmed, inuu yahay ninka sida gaarka ah ula dagaalama Shabaabka, iyadoona la xasuusto xilligii uu madaxweyne ka ah Soomaaliya intii udhexaysay sanadkii 2012 ilaa 2016 inuu markaasi ka sifeeyey dalka Soomaaliya qaar ka midana ajaaniibtii taageeraysa Shabaabka oo inta badan kasoo jeeday Africana lagu dilay duqeymo, taa oo fududaysay xogaha laga heliyey gudaha Soomaaliya oo dowladda xilligan ayd. Xasan Sheekh ayaa mar kale ka hadlay in dagaalkan uu noqon doono kii lagu soo ciribtiri lahaa, kadib markii uu khudbad ka jeediyey markii la aasayay Allah u naxariista ee sargaalkii da-da yaraah ee Farxaan, kaa uu sheegay in xilligan wax la reebta aysan jirin, taa oo tallaabadeeda xilliga muuqanayso maadaama Shabaabka aada looga adkaanayo dagaalada soconaya, iyadoona dagaal dhinacyo badan leh xilligan lagu furay kooxda argagixisada Shabaabka, taa oo inta badan iyagu aysan noqon doonin taagtikooyinkii ay iyagu kaga adkaan jireen dowladihii dalka soo maray, taa oo ciidamada ay hal meel isugu geen jireen, taa oo u suuragelin jirtay in ugu dambeyn ay qorshahooda guulaysto. Laakiin xilligan waxaa far ku godan qaabkii ay uga baxsan lahaayeen dagaalka dhinacyada badan leh. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeeni wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaa saaxiibayaal. Si aad u hesho xogaha iyo dhacdooyinka, fadlan rukumo oo janalka subscribe saaro, muuqaalkana la wadaag saaxiibada adigoo u marinaya marigaha, muuqaalkana lay garaynaya.
Ciidamo kubeel ah madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ah ayaa la sheegay inay markaasi ka baxeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyagoona kusii jeeda deegaanada markaasi ay degan yihiin reerka uu kasoo jeeda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, si ay u fuliyaan howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Waxaa duleedka magaalada Muqdisho lagu soo bandhigay hub iyo gaadiid dagaal kuwii ugu badnaa oo la diyaariyey in markaasi ay ka qayb qaataan dagaalka dalka looga saarayo kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale deegaanka Gobadley ayay isku diyaariyeen qeybo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo loo diyaariyey dib u xareynta dalka iyo ku biiritaanka.
Howlgallada ka socda gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo sidoo kaleba Galgaduud oo markaasi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa shaqsigii ku dhawaaqay. Ciidankan iyo gaadiidkan ayaa waxaa qeyb ka ahaa dabcan ama way ka yihiin abaabul dagaal xooggan oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn uga socday magaalada Muqdisho iyo qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha jooga halka lagu soo bandhigay dhoolatuska ciidan ayaa sheegay in la joogo waqtigii dadka Soomaaliyeed ay dareemi lahaayeen niicawda nabadeeda iyo midda markaasi midnimo oo ay ugu dambeysay 30 sano ka hor. Toddobaadyo ka hor ayaa sidaan oo kale waxaa Muqdisho uga baxay ciidamo fara badan, kuwaasi oo la geeyey degmada Cadalle, waxaana ujeedkooda ugu weyn uu ahaa sidii kooxda Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada iyo degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe oo inta badan markaasi madaxweynaha Soomaaliya ee xilligan Xasan Sheekh Maxamuud ay degaan reerka markaasi uu kasoo jeeda ama dabcan reer ahaan isagu dadka markaasi uu ku abtirsado ama uu kasoo jeeda. Dhanka kale waxaa markaasi dabcan isla degmada Baalcad oo gobolka Shabeellaha Dhexe iyana ka dhacay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay in markaasi ay weerar madaafiic ah ku qaadeen saldhigga ciidamada Burundi oo ka mid ah howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS ee ay ku leeyihiin degmada Baalcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saldhigga madaafiicda lagu weeraray ayaa ku yaala xaafad lagu magacaabo Xaawo Taako, gaar ahaana aagga warshadii hore ee dharka Baalcad ah, waxaana la sheegay in lagu soo tuuray in ka badan 5 madaafiic, kuwaasi oo ka dhacay ama ku dhacay gudaha xerada iyo agaarkeeda intuba. Goobjoogayaal ayaa sheegay in ciidamada ATMIS dhankooda ay madaafiic kaga jawaabeen weerarka madaafiicda ah ee lagu soo qaaday, waxaana markaasi la helin khasaaraha madaafiicdaasi kasoo gaaray dad rayid ah oo aagga ku sugnaa. Maamulka degmada Baalcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaana weli ka hadleen weerarka madaafiicda ah ee lagu qaaday saldhigga ciidamada ATMIS, waxaana jira in dhowr jeer ah dabcan sidaan oo kale madaafiic lagu weeraray isla saldhiggaasi. Degmada Baalcad iyo deegaano hoostaga oo Basre ay ka mid yihiin ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka socday howlgalla ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, walow ciidamadii dowladda ee la wareegay deegaanada u dhexeeya degmooyinka Baalcad iyo sidoo kale Afgooye ay dib uga soo baxeen. Shabeellaha Dhexe ayaa ka mid ah meelaha ugu hadal haynta badan ee dagaalada markaasi ka socda Soomaaliya ay ka taagan yihiin, iyadoona ilaa iyo hadda shakhsiyaal wax ku ool u ahaa bulshada ay ku geeriyoodeen, uuna ka mid ahaa Allaha raxmadiisa ha ka waraabiye Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole, taliyihii guud ee qeybta booliiska gobolka Banaadir. Dhanka kale, gudoomiyaha gobol eraxda ee degmada Buulobarde ayaa dhankiisa wuxuu ka hadlay dagaalada socda ee u dhexeeya ciidanka dowladda, dadka macawiisleyda iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab. Dagaal socday muddo ku dhow 10 saacadood ayaa dabcan ka dhacay Axaddii meel u dhow degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Dagaalkaasi ayaana dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa macawiisleyda oo dhinaca ah iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab. Gudoomiyaha waa degmada Buulobarde Cismaan Geedi Cilmi ayaa sheegay in dagaalka uu bilowday markii kooxda Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadeen ciidamada dowladda iyo dadka dib u xoreynta deegaanka oo ku sugnaa deegaanka Jicibow oo qiyaastii ku dhowaad 30 kilomitir u jira degmada Buulobarde, halkaasina uu dagaal xooggan ka dhacay. Wuxuu sheegay in khasaare xooggan dagaalka lagu gaarsiiyey kooxda, sidoo kalena lagu go'doomiyey dhulka buuralaha ah ama buuraha leh ee u dhow aagga deegaanka Jicibow, islamarkaana ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay weli wadaan howlgal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Gudoomiyaha waa degmada Buulobarde waxaa hadalkiisa intaasi uu ku daray in xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ah oo iska soo aruursaday dhinaca gobolka Bakool iyo deegaano kale ay si markaasi ula wareegeen deegaanadii laga qabsaday ee gobolka Hiiraan ay ahaayeen, balse dabcan ay qorsheynayeen, balse qorshahaasi laga hortagay, waa sida uu sheegay gudoomiyaha degmada Buulobarde oo iyana ka mid ah meelaha markaasi dagaalada kharaara ay ka socdaan tan iyo markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintan ku dhawaaqay. Si kastaba ha ahaatee, iyadoo dagaaladan meelaha ay ka socdaan dabcan ay ka mid yihiin xuduudaha ay la wadaagaan uu la wadaaga Soomaaliya dalalka uu ka midka yahay Itoobiya, ayaa waxaa xusid mudan in xadkaasi iyagana ay ka gaashaamanayaan ciidamada Itoobiya, marba marka ka dambeysana lasoo dhoobiyo ciidamo tiro badan. Saraakiisha ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa ka warbixiyey howlgalla ka dhana kooxda Al-Shabaab ay ka sameeyeen deegaano badan oo ku teedsan xadka gobolka Bakool uu markaasi la wadaaga deegaanka Afdheer ee gobol ee markaasi dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sarreeye lagu magacaabo Cabdiraxmaan Axmed Nuur oo uu hogaaminaya howlgalladan ayaa wuxuu sheegay in dagaaladii ugu dambeeyey ee kasoo dhacay xuduudka ay ku dileen saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dadka shacabka ah ee ku nool deegaanada xuduudda ayuu markaasi sheegay in markaasi ay ka dalbanayaan inay garab ku siiyaan Dagaalka ay ku jiraan si looga adkaado xubnaha markaasi sida dhuumaaleysiga ah uga gudbayo ama u aadaya dhanka iyo gudaha dalka Itoobiya. Waa sida uu markaasi sareeya ama sarkaalkaasi uu hadalkiisa u dhigay. Waxaana xusid mudan in bilihii aan kasoo gudubnay dabcan ay koox ka mid ah, qaar ka mid ah kooxda Al-Shabaab dabcan ay u gudbeen dhanka iyo Itoobiya, iyadoona dagaalkaasi ay xusid mudan tahay inuu markaasi saacado qaatay, ugu dambeynna lasoo afjaray. Isla wararkaasi dagaalada Soomaaliya ku saabsan ayaa waxaa xusid mudan in wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Al Cadaala uu dhowaan sheegay in markaasi ay xadidayaan baahinta xogaha ku saabsan kooxda Al-Shabaab, warbaahinada ayayna digniin u direen. Ha yeeshee kadib kulan ay yeesheen ama ay ku yeesheen magaalada Muqdisho hogaanka ururada saxaafadda Soomaaliyeed ee kale ah SJS, Soma, FESOJ iyo sidoo kale Simha ayaa waxa ay uga soo horjeesteen go-aankii kasoo baxay Sabtidii lasoo dhaafay wasaaradda warfaafinta ee warbaahinta looga jeejiyey baahinta wararka la xiriira kooxda Al-Shabaab. War-saxaafadeedka ay soo wada saareen dabcan ururadan ayaa qeyb ka ahaa qaar ka mid ah wariyaasha Muqdisho, waxaana lagu sheegay in go-aanka kasoo baxay wasaaradda warfaafinta uu yahay mid sharci darra ah oo markaasi lagu degdegay. Xogeyaha ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee markaasi lagu magacaabay Cabdalla Axmed Muumin oo warbaahinta u aqriyay war-saxaafadeedkan ayaa sheegay in wasaaradda warfaafinta ay keligeed gaartay go-aanka aana lagala tashan ururada saxaafadda, islamarkaana uu yahay mid sharci darra ah oo xadidaya xorriyadda hadalka iyo tan saxaafadda. Waxa uu sheegay in go-aanka kasoo baxay wasaaradda warfaafinta uu yahay mid amni darro u keenayo warbaahinta Soomaaliya, isagoo ugu baaqay wasaaradda warfaafinta in go-aankaasi ay dib u eegis ku sameysay inay ilaaliso xuquuqda wariyaha Soomaaliyeed. Xogayaha ururka FESOJ Ustaada Faarax Nuur ayaa dhankiisa waxa uu sheegay inay ka urur ahaan ay yihiin kuwo u doodaya xuquuqda wariyaasha Soomaaliyeed, isagoo sheegay inaysan dooneyn in wariyaasha ay noqdaan kuwo si gaar ah dowladda markaasi ay u baacsato. Sanadii 2015-tii ayaa amar sidan oo kale uu kasoo baxay dowladda Soomaaliya, xilligaasi uu dalka madaxweyne ka ahaa madaxweynaha hadda hogaanka jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna saameeyey amarkaasi wariyaal badan oo qaarkood ah noloshooda ku waayey sabab la xiriirta in markaasi dabcan ay amarkaasi tix raacayeen amaba amarkaasi ay iyagu u hoggaansamayeen. Dhanka kale, madaxweynaha Hirshabeelle ama madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa dhankooda maantay gaaray degmo xeebeedka Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, isaga oo markaasi ka tegay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa markaasi kusoo dhaweeyay degmada Cadalle xildhibaano maamulka degmada ka tirsan, saraakiisha ciidamada iyo qeybaha kala duwan ee xubnaha bulshada. Madaxweynaha ayaa sheegay in socdaalkiisan uu ku yimid degmada Cadalle uu markaasi ka duwan yahay socdaaladiisii hore, isagoo sheegay in safarku ku qotomo dardargelinta howlaha lagu xoreynayo deegaanada iyo degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa xusid mudan in isla markaasi reeraha halkaasi dega uu kasoo jeeda madaxweynaha Hirshabeelle. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in dagaalka dalka looga xoreynayo kooxda Al-Shabaab ay hormuud u noqdeen shacabka gobolkan, isagoo xusay in deegaano badan oo dalka laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab ay jiraan. Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen ayaa saraakiisha iyo bulshada degmooyinka gobolka ugu baaqay inay u diyaar garoobaan howlgallada guud ee dalka looga saarayo kooxda Al-Shabaab. Waa sida hadalkiisa u dhigay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Isla wararka gobolka Hiiraan si gaar ahna ama si guud ahaaneedba maamulka Hirshabeelle ayaa waxaa ka mid ah in wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan, saraakiil ciidan iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo ay ka mid yihiin xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimu, xildhibaan Maxamed Cabduqaadir iyo maamulka degmada ay gaareen deegaanka Jicibow oo hoostaga magaalada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Wafdigan iyo ciidanka la socday ayaa dhiirigelinaya garab istaag ugu tegay ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka oo dagaal xooggan shalay kula galay aaggaasi kooxda Al-Shabaab. War ka soo baxay maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxaa lagu sheegay in dadka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka ay weli ku xareysan yihiin buur markaasi ay ku jiraan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo ciidanku ay doonayaan in markaasi nolosha ay kusoo qabtaan. Waa sida lagu sheegay war saxaafadeed ka soo baxay wafdiga tegay ee dabcan deegaanka Jicibow oo markaasi ka tirsan gobolka Araahda ama degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan maamulka Hirshabeelle. Si kastaba ha ahaatee, waxaa geesta kale xusid mudan ama dhanka kale xusid mudan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uunan haatan ku sugnayn gudaha dalka, maalmana uu markaasi ku maqan yahay dalka Uganda oo markaasi xusaya markii ay qaateen xorriyadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaanahan ama maalmihii u dambeeyey ku sugnaa ee dalka Uganda ayaa la sheegay inuu la kulmay dhigiisa dalkaasi Uganda Mudane Yoweri Kaguta Museveni, waxayna ka wada hadleen xasiloonida gobolka iyo xiriirka labageesoodka ee Soomaaliya iyo Uganda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la wadaagay Madaxweyne Yoweri halganka wadajirka ah ee markaasi wadaan shacabka iyo dowladda Soomaaliya, isaga oo markaasi dabcan si ay iskaga xoreeyaan kooxda Al-Shabaab oo caqabad ku ah horumarka iyo xasiloonida dhammaan dalalka gobolka, waa sida uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ugu hambaleeyay shacabka iyo dowladda ee dabcan Uganda sanad guurada 60aad ee kasoo wareegatay xorriyaddii dalkaasi ay ugu dabaaldegeen maalintii shalay, waxauna tilmaamay in shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed bay uga mahadcelinayaan Uganda doorka ay ka qaadanayaan ciidamada Uganda nabadda iyo xasilinta Soomaaliya. Dhankiisa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Uganda Yoweri Kaguta Museveni ayaa ku bogaadiyey dowladda Soomaaliya guulaha wax ku oolka ah ee laga gaaray dagaalka ka socda qeybo ka mid ah Soomaaliya, gaar ahaana gobolada Hiiraan, Galgaduud, Baay iyo Bakool ee markaasi la sheegay in lagu xoreeyay kooxda Al-Shabaab, isagoo carabka ku adkeeyey garab istaagga iyo taageerada dalkiisa oo door weyn ka qaatay nabad ilaalinta iyo dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Sidoo kale, Madaxweyne Museveni ayaa uga mahadceliyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa oo ka qayb galay xuska 60 guuradii xornimada dalkaasi, waxa uuna xusay in Soomaaliya ay safka hore kaga jirta dalalkii dabcan ku taageeray halgankii xornimo doonka ahaa ee xorriyadda ay ku heshay ee dowladda Uganda. Dhankiisa, madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo wareysi gaara siiyey warbaahinta dowladda ayaa ka hadlay howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab, isagoo su-aalo ka keenay sida ay wax u socdaan. Waare oo markii hore qiray in laga adkaaday kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay haatan ku jiraan marxaladoodii ugu dambeysay, sida hadalka u dhigay, mashruucii Shabaab inuu dhammaaday iyagu ay fahmeen oo hadda guritaankii iyo deegaanadii ay kasoo baxeen iyo istaraatiijiyadii ay markaasi qaateen oo ay isku aruuriyeen si ay markaasi u aadaan koonfurta, iyagoo ee dabcan saasaantooda waa laga dareemayaa inuu waqtigooda dhammaaday, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle ee Waare. Maxamed Cabdi Waare oo hadalkiisa sii wata ayaa dhinaca kale su-aalo ka keenay howlgallada ay wadaan ciidanka dowladda iyo maleeshiyaadka deegaanka ee Macawiisleyda, waxauna xusay inay habboon tahay in waxa la iska weydiiya waxyaabihii horey u dhacay ee sababay in ciidamada huwanta dib ay markaasi uga baxeen deegaana ay ka qabsadeen kooxda Al-Shabaab. Innagu waxaa nagala rabaa abaabulkeenna, ma waxaan u noqon doonaa mid markaasi kala daadsan mise qaab ee dabcan dhiiranaana waxaan uga soo bixi doonaa, buu yidhi. Taasina waa dood ma ogiye ee dabcan Shabaab waqtigiisii waa uu dhammaaday, ayuu hadalkiisa ku daray. Sidoo kale waxa uu markaasi ku daray, maxaa dabcan qabiiladu ay u kaceen, maxay markaasi qabiiladu qaar markaasi busto hoosteeda ugu jiraan, maxay nabadoonada qaarkood u dhiiran la-yihiin, maxaa nabadoonada qaar loo aamusiyey, maxaa nabadoonada qaar kooxda Al-Shabaab ay uga soo dhex hadlayaan, buu yidhi. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan dabcan dalka uu ka jira marxaladda dagaal kadib markii ay dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo haatan xoogooda ay ka socdaan gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo sidoo kale Galguduud, mararka qaarna dagaalo laga soo tibiyey gobolka Baay, Bakoolna uu markaasi soo raaca. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ah shaqsiga ku dhawaaqay dagaalkan ayaa weli ku adkeysanaya inuu sii socon doono, sidoo kalena aanan markaasi dabcan dib loo soo celin doono amaba ciidamadu iyo sidoo kale dadka is abaabulay aynan dhawarka soo jeedin doonin. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo xildhibaano hoose oo markaasi hore oo reer Hiiraana ayaa ka falceliyey khasaaraha markaasi kooxda Al-Shabaab lagu gaarsiiyey dagaal ka dhacay deegaanka Jicibo oo 30 kilomitir u jira deegaanka markaasi Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in khasaaraha kooxda Al-Shabaab uu gaaray uu yahay 200 oo dhimasho ah, halka guddoomiyaha degmada Buulo Burde uu sheegay in 100 lagu dilay. Cabdulaahi Goodax Barre oo horey usoo noqday xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, sidoo kalena wasiirka waxbarashada soo noqday, ayaa sheegay inuu hambalyeynay ciidanka xoogga dalka Macawiisleyda guusha weyn ay ka gaareen deegaanka Jicibow ee hoostaga degmada Buulo Burde ee dabcan oo markaasi in ka badan 500 oo nin kusoo weerareen deegaanka, jab xoogganna loo geystay, waa sida uu sheegay. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa dhankiisa sheegay in ujeedka kooxda Al-Shabaab uu ahaa inay cagta mariyaan saldhigga ciidamada, balse ay markaasi ku hungoobeen amaba ay guul ka gaareen. Si kastaba ha ahaatee, dagaaladan ka socda ee dabcan qeybo ka mid ah gobolada Soomaaliya ayaa marba marka ka dambeysay cidda guusha sheeganaysa ay tahay dabcan dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona marba marka ka dambeysa soo saareyso digniino iyo sidoo kaleba guulo markaasi ay sheeganayaan inay ka gaareen dagaalada ka socda ee gobolada Galguduud, Hiiraan, Bakool, Baay iyo kuwo kaleoo markaasi Shabeellaha Dhexena uu ka mid yahay. Aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay.